Kulankani cashada oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga wada hadli lahaa dardargelinta howlaha ictiraaf raadinta iyo jawaabta ay xukuumadda Somaliland ka bixinayso go'aamada ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi qayb ka ahaa guddida ictiraaf raadinta ee Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweyne Siilaanyo oo isagu guddidaasi ku maamusay kulankaasi cashada ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekay waxyaabaha ay Somaliland qabsatay ee loo baahan yahay inay beesha caalamku ku ixtiraamto.
Somaliland 30-kaas sannadood, saan horeba u sheegay, dubudhac badan bay kala kulantay. 25-kii sane ka dambeeyey Somaliland horumar ballaadhan bay samaysay dhinac walba, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca degenaanshaha, hadday tahay dhinaca adeeg. Marka ay maanta joogto iyo horumarka ay samaysay dub uga noqon mayso inay haru ay samaysay dub uga noqon mayso inay haru socoto mooyaane. Xaqna waxay u leedahay caalamku inuu u qiro horumarkay gaadhay iyo xaqa siyaasi iyo xaqa dhaqaale ee ay ku leedahay caalamka iyo gobolkaba.
Ictiraaf raadinta ayaa iyaduna tale ku soo jeedisay inay maxkamadaha caalamiga, maadaama beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo ururka Midowga Afrikaba ay iska indhatireen waxyaabaha ay qabsatay Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaan anigu aan qabaa inaynaan geed dheer iyo geed gaaban toona aynaan ka wahsan ee aynu qadiyaddeenna meel walba gaadhsiino oo aynu ugu horraysiino maxkamadaha adduunka, meel walba gaadhsiino oo aynu ugu horraysiino maxkamadaha adduunka. Waxay aniga ila tahay, madaxweyne, inaynu si kooban u arrinsanno, qodobo dhiganno, tallaabooyin ka uga horreeya aynu qaadayno, isla qorshayno.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoo aragtiya kala duwan ka bixiyey xaaladda Soomaaliya.
Waxaana madaxweyne aan ku talin lahaa inaynu Soomaaliya cid inaga xigtaa ma jirto, waa dad aynu deris nahay, waa dad dana iska xidhan yihiin, inaynu doorashadooda si dadban gacan uga geysanaa. Uganda ayaa ka geysanaysa, Jabuuti baa ka geysanaysa, Etoobiya ka geysanaysa, Maraykan baa ka geysanaya. Innaga na waa inagu waajib inuu dadkaa taladooda wax ka geysanoo tala ku yeelanaa sida waddamada kaleba, ee aanaynu odhan wax nama khusayso. Wayna khusaysaa, wanaaggooda waa wanaaggeena, xumaantooda waa xumaanteena. Maanta waad arka way dhiig baxeen, haddaynu inaguna aynu wax ka qaban inay waynala degi doonaan. Waa nin dabaasha yaqaan inaan dabaasha aqoon la isku xidhay.
Soomaaliya cadaawaddeena kaga soo socota maalin walba waa la caawinayaa, ciidan baa loo dhisayaa, waxaana loogu dhisayaa inay tan burburiyaan. Marka anigu walaalo odhan maayo, walaalo ma nihin. Haddaynu walaal nahay waxay noo samayn lahaayeen, waxooday qabsan lahaayeen, teennana wayna dhisi lahaayeen. Intaasoo wada hadal baynu la gallay, wax alle waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Walaala ma nihin, inama aqoonsana, jiritaankeennay ka xun yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu ciidan adag dhisanno oo u diyaar garowno cadaawadda ina kaga soo socoto Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka Somaliland mid maanta lagu murmi karo ama laga sheekayn karo oo sheeko cusub leh ma aha. Waa dal jira, xuduudo leh, maab leh, ku yaalla khariidadda caalamka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu gabagabadii halkaasi khudbad ka soo jeediyey, waxa uu marka hore madaxweynuhu ka sheekeeyey waxyaabaha ay qabsatay Somaliland iyo sida aanay marnaba qayb uga ahayn Soomaaliya xaaladaha kala duwan ay ku jirto. Waxaana uu cambaareeyey madaxweyne Siilaanyo go'aamadii ka soo baxay shirka madaxda IGAD oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaanu cambaaraynaynaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qodobka ka hadlaya midnimada Soomaaliya. Waxaanu aragnaa mid la majar habaabiyey oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ka jirta. Waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka dowladda Soomaaliya.
Ee looga taliyo magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka in aanan matelin Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaad Muqdisho laga cugtay. Waxaan u aragnaa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran ama aanay ceeleelyo u diran. Ummadda Somaliland waxaa matila oo keliya ka mas'uula madax ku timid doorasho xor iyo xalaal ah, xukuumad iyo baarlamaanba.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.